Iiraan way is haysataa weli, duqeymo kastana weli uma muuqdaan. Iiraan way is haysataa weli, duqeymo kasta oo lagu qaadana uma muuqdaan nidaamkii meesha uu ka baxay. Taasina waxa ay caddayn u tahay oo ah muujinaya diyaaradaha tooska iyo duqeymaha ay waddo ee gaaraya dalal kala duwan oo dunida ah. Diblomaasiyad ahaan way dagaalamaysaa, fagaaraha dagaalkana kala qabtoy haddii la gaaro iyada ayay dan u tahay waqti xaadirkan. Dhinacyo aan horey waxba loo dirsan jirin oo la caawin jiray ayaa loo baahday si ay garabka Maraykanka iyo Israa'iil xilligan u noqdaan oo uga garab dagaalamaan. Waa dagaal socda maalinkii lixaad oo keliya. Hadafka laga gaaray waxuu noqday burburinta guriyaal, dilka hogaamiyaasha ugu muhiimsanaa ee Iiraan iyo dhaqaalaha dunida ama Khaliijka oo burburay, meeshana kasii baxaya. Trump iyo Aqalka Cadi waxa ay ku jiraan saacadihii ugu haloosta badnaa ama ugu xumaa ee dagaalka ama xilligan cusub. Kal xukunka labaad ee madaxweyne Trump dagaalka uu ku qaaday Iiraan waxa uu su'aalo waaweyn ka dhaliyey gudaha Maraykanka. Dad badan ayaa kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin kuwa miisaska siyaasadda wax ka jaangooya, labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga labadaba. Dad badan oo meel sare ka jooga siyaasadda iyo in wax laga dhageysta marka Maraykan gudihiisa ayaa dagaalka si toosa hadda u diidan. Dagaalku intii Maraykanku iyo Israa'iil ay cabsida ka qabeen ayuu kusii dhacayaa oo waa sii faafayaa. Mid ka mid a astaamaha ugu weyn ee colaadan waa in dagaalku uusan ku ekayn hal goob oo military oo Iiraan iyo Israa'iil ah, laakiin waxa ay muuqanaya in dagaalku dhowr jiha oo dagaal oo isku mara uu ka socdo. Gudaha Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa garaacaya, duqeymo ayay ku qaadayaan kaabayaasha militariga ee Tehraan, waxay burburinayaan nidaamyo difaac iyo goobaha gantaalaha balaastikada, sida ay sheegteen. Dhanka kalena, Iiraan ayaa sheegatay in weerar Maraykan iyo Israa'iil ay gaareen 29 gobol iyo 172 magaalo, taasoo muujinaysa baaxadda howlgallada military iyo jawaabta Iiraan inaysan dhayalsi lahayn. Lubnaan waxay sidoo kale noqotay goob kale oo dagaalku ka socdo. Ciidanka Israa'iil ayaana sheegay inay duqeeyeen xarumo talis oo ay leedahay Xisbullahida gudaha Beirut. Taasi waxay kordhisay cabsida ah in dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah uu si buuxda u qarxo. Dagaalka lugta ayaana la aaday. Heshiiska xabad joojinta ee Xisbullah ay ku khasbanaatay markii la dilay foolaadkii hogaamiyaasheeda ayaana kalifay in dagaalku hadda uu dib u bilowdo. Ciraaq iyadu waxay noqotay goob kale oo xiisadu ay ka muuqato. Warar ka soo baxaya wakaaladda wararka ee dalka Iiraan laga leeyahay IRNA waxay sheegtay in ciidanka Iiraan ay gantaallo iyo drones xalay ku weerareen maleeshiyaad Kurdiya oo ku sugnaa gobolka Kurdistan, gaar ahaana xarumo la sheegay inay leeyihiin kooxda la yidhaahdo Kamala, kuwaas oo isku diyaarinaya inay qaadaan guluf military oo ka dhana Jamhuuriyadda Iiraan. Marka dhacdooyinkan laisku daro, waxaa muuqata in dagaalku uu noqday dagaal meelo badan ka socda oo aan hal furin oo keliya lahayn. Hawada iyo droonka dagaalkeedu uu sii laba laxaadsanayaa.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dagaalka cusub waxa uu si weyn u bedelay adeegsiga droonka iyo weerarada hawada. Ma jiro ciidan dhula oo toos isku wajahay oo foolka fool Maraykan, Israa'iil ama Iiraan dheh. Wararku waxay sheegayaan in diyaarado dagaal oo Israa'iil ay burburiyeen nidaamyada difaaca hawada sare ee Iiraan, halka Israa'iil ay sidoo kale sheegatay inay qabatay drone lagu soo weeraray dhankeeda. Waxaa jira warar sheegaya in drone Iiraan laga leeyahay lagu soo riday waqooyiga Israa'iil, laakiin Talaabiib iyana uma aha amiin wanaagsan oo dadku dhulka hoostiisa ayay nolol ku qaadanayaan maalinkii lixaad. Meel kastana siiriga digniinta ayaa dhawaaqaya. Iiraanna waxay sheegaysaa inay weerartay meelaha muhiimka ah ee Israa'iil. Isticmaalka droonku halkan waxa uu noqday astaanta dagaalada casriga ah. Daroonadu way jaban yihiin, si sahlan ayaa loo sameeyaa, waxaa lagu weerari karaa masaafo dheer. Tani waxay ka dhigaysaa difaaca hawada mid aada u qaaliya marka lala barbardhigo weerarka dhinaca Tehraan ka imaanaya. Taasina waa sababta Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijku ay u xiiseynayaan teknolojiyadda droneska ka hortagta ee Ukraine si ay u joojiyaan weerarada droneska ee Iiraan ka imaanaya. Dhinacyo aan loo baahan jirin ayaa haatan loo lugala joogsaday. Marka laga hadlayo dirirta Ukraine iyo Kiev iyo Volodymyr Zelensky, waxaa kuu soo baxaysa hogaamiye la caawinayey dagaalka Ruushka uu kula jiran, lagu garabsiinayey deeqda reer galbeedkana ku noolaa, laakiin teknolojiyadda iyo farsamadii uu ka dhaxlay sida loo joojiyey, qiimo yarna loogu burburiyo diyaaradaha dronista ee Shaahid ee Iiraan ayaa haatan loogu baahday. Taasi waxay ka muuqataa fagaaraha dagaalka. Waxaana uu sheegay khudbad uu jeediyey, isagoo aan hadalkiisa iyo martabadiisa cafin, in Iiraan diyaaradaha ay farsamaysaa ayagoo ay khubro ku noqdeen qaabka loo soo rido si qiimo jabana. Wuxuuna sheegay in duruuftu ay cashar ka bartay. Wuxuu tilmaamay in Trump uu la soo hadlay oo uu ka dalbaday in uu qayb ka noqdo dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya.
Volodymyr Zelensky waana uu aqbalay oo waxa uu sheegay inay dagaalka gelayaan, dronestana ay soo rideen oo khibraddii iyagu ay hayaan. Marka laga hadlayo Ukraine iyo Iiraan, weese awalba uma dhowrnayn oo dhinaca Tehraani waxa ay si weyn u caawisay xaliifkeeda gobolka ee Ruushka oo ay siisay diyaaradaha qiimaha yar ee Shahiid, oo ah kuwa ay Iiraan hadda ku weerarayso qaybo badan oo mandiqada Bariga Dhexa. Halista Hormuz ayana weli waa taagan tahay. Wararka ugu xiisaha badan ee sidoo kale taagan waxa ay tahay badda iyo marinada ganacsigu ciriiri bay kusii dhow yihiin. Ku-xigeenka taliyaha xarunta militariga gaarka ee Khatam al Anbiya, oo ah qayb sare oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka, ayaa sheegay in Iiraan aysan xirin oo keliya Hormuz, balse ay la socoto maraakiib military oo isu ekaysinaya maraakiib ganacsi inay la dagaalamayaan. Hormuz waa marin aada u muhiima, qiyaastiina 20% saliidda dunida ayaa mara marinkan, sida ay sheegtay hay-adda tamarta caalamiga ah. Waxaana muuqata haddii marinkan si dhammaystiran hadda uu xirmay, suuqyada tamarta adduunku si deg dega inay isu bedelayaan, qiimaha ayaa kor u kacaya. Taasi waxay muujinaysaa dhaqaale burburka dunida ee sii kordhaya, waana sababta qiimaha saliiddu ee gebi ahaantoodba ay kor ugu kaceen dhowr dollar halkii fuusto, sida ay warisay Reuters. Meeshana waxaa muuqanaya 30%ba inuu tani gaari karto dagaalka dhaqaale aag aysan Maraykanku aada xisaabta ugu darsan. Colaadan ma aha oo keliya dagaalka militariga ah ee waa burbur dhaqaale oo culus. Warbixin laga soo xigtay majalada The Atlantic ee Maraykanka ayaa sheegtay in Pentagonku qiyaasay in howlgallada ka dhanka Iiraan ay ku kacayaan qiyaas dhan 1 bilyan oo dollar maalintii. Haddii arrintan qiyaas ahaan loo qaato, dagaalkuna soconaya muddo 30 maalmooda, waa 30 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Trump oo dhaqaalayahana jeebkiisa ka baxaysa. Taasna waxaa la leeyahay Trump ma aqbali karo. 6 biloodna haddii uu aado, waa lacag ka badan 180 bilyan oo dollar. Hal sanana waa 365 bilyan oo Maraykanka jeebkiisa ka go'aysa. Marka lagu daro kororka qiimaha saliidda, kharashka caymiska maraakiibta, khalkhalka ganacsiga badda, khasaaraha dhaqaale ee caalamku waxa uu noqonayaa musiibadii ugu weyneed ee kadib dhaqaale burburkii 2008 iyo musiibadii COVID-19 wax ka daran oo bani aadamku ay gacantooda ku sameeyeen, oo ah diriiro colaadeed oo Maraykanku uu horbooday oo lagu qaaday Iiraan. Diblomaasiyadda, Shiinuhu door la yaab leh ayuu ciyaarayaa. Waxaa muuqata in dadaalka diblomaasiyadda ee ka socda dibadda uu sii sarreynayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in Beijing ay u diri doonto ergey gaara Bariga Dhexe si uu raadiyo xal diblomaasiyadeed iyo dhexdhexaadin xaalka lagu hoos loogu dhigayo. Shiinuhu wuxuu sidoo kale ku baaqay in la joojiyo howlgallada militari lana ilaaliyo marinada saliidda, waxaana uu tilmaamay in tallaabo kasta oo marinka Hormuz ka dhana ay noqon karto mid aan mustaqbal wanaagsanayn dunida u horseedaysa. Tani waxayna siinaysaa in Shiinuhu uu danaynayo inuu noqdo dhexdhexaadiye caalamiya, gaar ahaanna maadaama dhaqaaluhu si weyn ugu tiirsan yahay tamarta Bariga Dhexe iyo saliiddii ka imaan jirtay dhinaca Iiraan oo uu qiimo hoose ku gadan jiray, taas oo haatan meesha ka baxday. Halista ballaarinta dagaalku waa walaac kale oo reer galbeedku ay la kulmayaan. Mararka qaybtood waxaa muuqanaya oo kale sida dagaalku uu ballaaranayo. Iiraan waxay si cad u sheegtay inay diyaar u tahay dagaal dheer, isla jeerkaana aysan dan ka lahayn inta uu soconayo. Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha ka dhanka kaabayaasha militariga ee Iiraan. Lubnaan, Ciraaq iyo Khaliijka ayaa dhammaantood noqday goobaha laga cabsi qabo in dagaalku uu ku fido haddii Xisbullah ay si buuxda dagaalka hadda ugu jiraan ama haddii Hormuz si dhammaystiran loo xilo. Colaadan waxay isku rogaysaa dagaal gobolka oo dhan saameynaya. Sidoo kale hanjabaadda Turkiga ee ah in dagaalka ay ku biirayaan waa waxaan la dhayalsan karin. Marka la eego dhammaan wararka la helay, sawirka guud waxa uu muujinayaa dagaal sii ballaaranaya oo leh saddex heer oo isku mar socda: militariga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda. Militari ahaan, duqeymo iyo weerar drones ayaa ka socda Iiraan, Israa'iil, Lubnaan, Ciraaq iyo Khaliijka. Dhaqaale ahaana, qiimaha saliidda iyo ganacsiga badda ayaa durbo bilaabay in saameyn xooggan ay dareemaan oo ay daataan. Diblomaasiyaddana, quwadaha sida Shiinuhu way isku dayayaan inay ka hortagaan in dagaalku uu noqdo mid aan la xakamayn karin oo ay soo gabagabeeyaan, iyana ma hayaan xalkama dambaysa. Su-aasha dadka ugu badan isweydiinayaan hadda waxay tahay: ma sii socon doonaa dagaal xadidan oo duqeyma, mise waxa uu isku rogi doonaa dagaal gobolka oo dhan saameeya oo dhulkana la isula degto? Waxaanu tabin kale ku eegi doonaa kooxaha Kurdiyiinta ee Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay caawiyaan maxay ka dhigan yihiin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.